Ninka Raxmo aroosa suu u yaalaa, saa arkaysa u yaalaa. Ninka Raxmo suu u yaalaa af Soomaali miyaa? Ani kaamirada ka arka, iyada kaamirada ka aragta. Ilaa iyo ninka kasoo galaya aa la sugaa lagu lahaa. Maxaa ninkii naagta maan daba kici rabaa? Ani ma sugi kari, hurdo ay qabanayso hoolka intaa ku jiro. Ani mar haddii 8 saac, 9 saac saan loo dhaafo, meeshaa ku hurdaa. Hurdo indhahaas ku celina, sas maanta sas anoo dhahaya lay kicina iyo heesta qeeladeeda dadku soo jeedaa. Canab Hodan horta, Hodan Gaabi waxay tiri, may may ma baxay tiri, ani ninkina araklay jira tiri. Wow, reerkee wadilaa gurigooda geysa. Saaka maraa soo hurdo ka soo kax 1 saac ma ahayd oo indhaha isku sii haayo oo hurdaysa oo make up iska dhaqa oo salaada aa video callka waxay Hodana warsii aleedoy weli meeshaa joogaaye dhehaysa. Arooskan weligay musun wallahi had gabdhaha inta la guursaday oo social media ku jirta, intaa social media arooskooda aado nimankooda ma yaqaanaani. Social media bisaa ka arkaa, ama qofka social media ku jiro ama yo ku jirin, weligay nin muu istaagin. Nin aa hool ku sugay ninkaa guursan jira iiga horeysa, kaasna anaa sugaali dhahay inaa ka taga xataa dhowr mar hadda oo dho asina goonidiisa loo dubo, ana goonidii la ii dubo. Hurda ay hayso wallahi aan hurdadeeda dheedheel ma gashay. Ha, wax walbaa ka kaftami karaa, laakiin hurdo kafta ma gasho. Wax kale ka kaftanaadi, laakiin hurdaa ma anfacayso. Dadaa hurdinbo oo saan usoo taagay walaalayaal, wixii dhafri jir dhan meesha iskugu imaadeen, ma hurdaa malaha. Bismillah, arooska waxaa arki jiray marka la dhihi jiray, waxaa maqli jiray dad dhahayo arooska hoolka dad kasoo qayb galay, dad hoolkay ku mashquulayaan, dad cuntaday ku mashquulayaan, dad waxay ku mashquulayaan, maxaa la ii sheeg, ninka, dad waxay ku mashquulayaan gabadha labiskeeda. Waaba run, dad waxaaba jiray baa faarahaas u fadhisas maanta oran. Habi aa liisoo qoray, Habi xal arooska waa arkay, Habi laba mara arkay arooskan waa ku arkay, Muqdisho maraa tagan waa ku arkay. Dee farantiyaasha maxaa ka naaya af Soomaali kuma soo qor kumay kuruugi weyse. Farantiyaasha maxaa ka sana, maxay ahayd, maxay ka santa, maxaa waay, maxaa la ka sameeyey oo macaani wax ku weydiiyey. Ninka inaa aragtaan, ninka inaa aragtid, inaa kasoo tagtaa dhaantay. Maxaa intuu lahay? Wadankee joogtaa? Kenya. Maxaa ninka intuu lahay walaalayaalow? Wuu qurux badnaaye. Alla magaalada waxaa iskugu imaadeen naag walboo single eh, tu walba wax xiisanin. Waxaa laa tukarishta mar gaari waaye, qaraaraa ka keenay. Ninkii intuu la'ay idhaaf ii kalan uu ridine. Walaahi ma run misabeen, wuu shidnaa. Ani kaamiradaa ka arkay, wuu shidnaa, wuu shidnaa. Ilaaha u barakeeyo, u duceeya inagana Ilaahay ha idiin sahlo. Kuwaas soo qoray ha idhaafa dartaa Kenya umaad. Welcome xabiibi. Anuushi Calabaaba, Anuushi Calabaaba, macnaha maxaa ka dhexeeya, maxaa dhacay? Mideeda kale video oo last week ama 2 weeks ka hor aa dhahaye ninka Anuush ha Mustrif waxaa ka ogeed anaga wax noo sirbaarosa. Walaa ina war ka ogeyn isdagaasheen, isqabaan, inay kala tagaan ma oga. Mideeda kale hadii lacal inkees kala tagaan, Ilaahay maba kala geeya, isku haaye. Waa ubax soo koraayo, isku soo baxayo, isku qurux badan waaye. Haddii la isfuro maxaa meeqaa la furay social media ama shacab ama weligeed la isfuri jir, furo uguma horayaan. Mideeda kale dadka ani waxaa leeyahay, naag waxaa arkaysaa oo weligeed la guursan oo furin ka sheekeynayso, heblaay waa la fur. Adi furo maxaa ku bar maba taqaanidey. Macnaha adiga inaad sii berberitid maaragtaa gabadhan furoogeeda ma energy ka qaadi rabtaa? Maxaa kaa gala adi? Adi ma loo guursanin, wax weligaa ma arkin. That's it. Waa la furay, waa la yeela, af Soomaali ma noqonayso. Adi wix isfuraan maxaa kaa galay? Ani wallahi haddii la isfuro shaqa ma kuliyi. Ani waa lii furay, waxweyn maa waxaas, weligeed la isfuri jiray. Maxaa la welcome to garoobnimo, welcome to singalnimo, bis khalaas. Kadeedan meeshaan ma jira, moogtahay. Laakiin Soomaalida waxaa waaya dadka keliya adduunka horta ma ogtahay, adduun weynaha anaga naga fiicanay. Adduun weynaha isfuroogood horta, adduun weynaha maba isqabaane, boyfriend iyo girlfriend iskaga dhanaansadaan. Dhanaanka markay kala dhamaystaan way kala tagaan. Aa dadkaasa go-aan caday gaareen, waa la isfuray iyo waa la is yeelay iyo waxaas adaa lagu dhahaa. Iyagoo gurigooda joogaa laga dhanaansanaa, boyfriend girlfriend faraq way isfahmi weynayaan, waa lagu kala tagay, ku kale baranaya. Singalnima dadka dheerna annaga tiimkeena stress dhamana hayo, no stress, no buuqaala, no shortcut waa noloshaan fahmaysaa. Marka gabadhaas saytan iska daaya. Mideeda kale dadka social media ku jiro malaha wallahi waa lagu naar tagaa, iska dhaafa u maleena, iska daaya. Dayaxee dayaxdal nushaa Maxaa Dayaxa iisoo qoraysaan? Soomaali waxay dhaheen Soomaalidaba boyfriend iyo girlfriend bay barteen. Walaahi u taalaa wabo naya gabarey, boyfriend iyo girlfriend iska dhaaf, ma qurux badna walaahi. Intaa laga dhanaansado oo dhanaanka iyo dhuxurka lagala baxo baa lagu dhihi karaa ciao. Hadhowna Soomaali waxay ku dhahan mataqaanaa, taas kala kicisa weyn waaye, taas dhilo weyn waaye. Soomaali mogtaa gaalada way quruxsadeen, boyfriend ay u baxsadeen. Afaarahaas iyaga waxay u baxsadeen boyfriend, girlfriend, friend friendkaasay ku nool. Laakiin Soomaalida boyfriend iyo girlfriend u jiri doontaa, waxaa lagu dhaha mataqaanaa, taas kala kicisa weyn waaye, taas ku dheesho waaye, taasaa acuudu bilaa asaga in laga cadaaba ka baqeena ay ku dhahayaan. Joog, shaydaanka iska naar, ha laguu soo geed fadhiista, guurso sm bartaada iska soo fuuqaana ku dhaha, cun, cab, seexo. Maxaa ku kadeeday? Ruuxi ma la furay ruuxdee? Haye, qof walba wixii stress ku hayo ka hadlaaya. Iguna qasbaxa ani igu nafisa. Iniga waxaa anaa igu nafistiina, igu nafisa. Seeta, alxamdulilah. Yani kaajin maxaa ka rabtiin marka? Oy seeta, alxamdulilah. Oy macaani, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Xanakaajil iyo Dayaxa lasoo wada qoro waa. Maxaa ka rabtiin marka? Maxaa rabtiin inaan idinkaga sheego? Maxaa aragteen iniga? Waxaa aragteen oo daawateen aan daawad, maxaa soo ziyaaday? Mise aan guryahooda baqbaqaan ka fiiriyaa? Ma dhaafanayo, waana wareerinayna calaa. Waxaa maqli jira doob dareen baa dilay nin inaagis guursada. Markay aragtaan waa waalinaysa iniga dhan wabaa. Guursada, war walaahi guursada, maskaxda idinka wasaqowday. Naag la guursada ma arki kartiin, maba arki kartiin, waa oynaysiin. Ma guursatiin? Maxaa wareer caa waa loo waabariistaa, wareerkaa naga waaberiya. Mustalif arooska xal nooga sheekay, arooska xal ugu shidnaay, arooska gacmo buuxe iyo guul Allah ka yeelo. Waa ogtihiin dee reer Nairobi sida caadada iskeed waa reer baadiyaal, meelo iska taagtaagan yihiin, arooska ma fadhiisanayaan, fahmaysaa? Ka qabo WhatsAppkeeda soo geli ku dheh. Reer baadiyaal waa ogtihiin, reer Nairobi, reer Nairobi xaaladood ma fadhiso. Dadkan waa dadka keliya oo aniga maxay ku dhahday? Ani ma aragtay aroos markaa tago meelaa fadhiistaa. Aniga meel baa arooska fadhiista, aroos meel maka fadhiisanaya iga. Aroosadii intay kasoo galayso ilbaab maan mideeda kale. Ana aroosada way soo baxaysa, dhex mimaanayso, barteeda ku sugaa, waa sugaa. Markay imaadaa fiirina, aroosada is istaagayaan, sankinay ka galaan, waxyaala usoo dhawaanayso. Idhaafa Mustalif cidii xal ciyoob waa iska bixisay, of course. Saas waxaa tukaday maqribaa, waxaa tukaday duhur, casraa tukan waay. Maxaa wadanaa kii cidiyaa wadanaa? Idhaaf, Ilaahay baana le waa fiqfiqay isla marka xalaa jarjaray, maba ku seexaninbo. Waxay dhahda gabadhaaneti, ninka Raxmo aroosa suu u yaalaa, saa arkays la u yaalaa, saa arkaysay la u yaalaa, see rabtin u yaalo, sida kaaga u yaalana u yaal, maa rabti, saa arkays la u yaalaa. Been been maxaa ka wadaa qurxay? Maxaa ka wadaa been? Maxaa been noqon karo? Ina cadiyaha furaa, indhaha maalaadaa mixnaaday, indhaha caramaa lagaaga shubay. Soo hadda uma jeedid, cunto maa ii xiran. Idhaaf ay waalin. Haye, maxaa kale? Intee waa sheekada? Intee noo maraysaa? Ninkaasi iska daa waayaalo seedigiin waaye. Dadkan su-aalo badan, dadkan waa reer aakhiraad. Soomaalida waa dadka keliya maxay ku dhaha mataqaanaa? Mustalifo yaa war kugu daalin, haye saana eed kana eed kana eed ka dhaco, yaa war kugu daalin, waana daashabo madaalaa ku harsaaday. Eega dhan waa su-aal aakhiraad miiran. Maanta qacdaa ma maanta dhafara ahay. Mideeda kale, ninka Raxma suu u yaalo af Soomaali miya? Ani kaamera ka arka, iyada kaamerada ka aragta. Suu u yaalo, see ujeedu u yaalaa, su qumanu u yaalaa, suu Ilaahay u dooru u yaalaa. Ani maxaa liiga weydiin karaa marka? Waxaas wax la isweydiin miya? Wuu xishoonaya ninka hadduu suu u xishoon weyn, suu u xishoon weyna waa inuu xishoodaa. Hadduu boodboodi lahaa oo niki lahaa oo iswalwalaaqi lahaa, dhila ala ninkaana, ala ninkaan ma xishoona, wuu xishooda, ala wuu xishoonaaye. Intee idin roon? Hadduu gabadha ku booday, alla gabadha wuu ku booday. Hadduu gabadha ka alla gabadha ku istaagay. Qof walba jooskiisu ka hadlaa meeshaan. Ani maxaa samayn karaa marka? Aree waalaysiid stresska laga daaya. Hodana Hodan Beled Xaawi markay maqasho goombilow, markay maqasho way waalanay, waa naag Mareexaane. Talal ma lala gashay kalmadeeda kaa dhar badanaa u yaala xaramkasa dharkaada gabaraa kasaa loo geenaan oo gaaban. Allah hodana hodana kabsaarada hadda waa la sheer garey karaa, waa ii sheegtay.
Gabsaarka sidiisaa ku qaatay tadada isheed ma ogeeno sheer gareen le kabacda gabsaarka baa iga tabasho karaa Hodan. Iyadan gabsaarada way noo soo tabashataa, yaala la wareerin, laakiin diriceeda noo tabal waay. Hodan ma tabashato. Ilaahay baa waxaa waay ka taxadiray qoftaas maami.